Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal idlahaantiinba, kusoo dhowaada warbixin kooban oo TV-ga Warsan iyo shabakada caalamiga Toga Herar idiga diyaariyeen halka ay marayso hawshii biyo soo saaridda riigga banka Qoolcaday.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag.
Halkani waa banka Qoolcaday, islamarkaana waa halka uu yaallo riiggu. Markii aanu dul tagnay riigani, waxay shaqaaluhu gacanta ku hayeen shaqada riigga. Cabdiqaadir Xuseen Nuurmaax oo ka socday hay-adda Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyana loo yaqaano SDF ayaa isagu noogu waramay halka uu marayo riigani. Waxaanuu sheegay in horumar laga gaadhay, islamarkaana ay tahay, buu yidhi, guul u soo hoyatay dadka deegaankani, isagoo intaasi ku darayna in wararka been abuurka ee qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiyada qaarkood ay ku sheegeen inaanu shaqaynaynin riigani uu yahay, buu yidhi, waxba kama jiraan. Waxaanuu sidoo kale xusay inay u harsan tahay oo keliya inay biyo soo saaraan 4 maalmood oo keliya. Cabdiqaadir Xuseen Urmaax isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ceelkan waxaa la qodayay muddo iminka ah ilaa 10 bilood baa halkan riigu joogay. Waxaa ka dumay laba ceel hore. Ceelkii koowaad wuxuu ka dumay 180 mitir. Ceelkii labaadna wuxuu macnihii kaga dumay oo carradu inta ku jirta 300. Labadaa ceel khibradii iyo waayo aragnimadii kadib waxaanu go'aansanay inaanu ceelka saddexaadna aan qodno. Qolada riiga waan ugu mahad celinayaa si ay ugu dhabar adeegeen muddadaas. Ceelkan wuxuu qodayay 376 mitir. Ceelkan waa ceel biyo leh. Imika ma odhan karo biyihiisu waa badan yihin, waana yaryihin ma odhan karo. Ceelkan waxaan dhismaa ku bilownay 13-kii bishaan dhammaatay, bishii labaad 13-keedii. Waxaanu gelinay casing bira ilaa 140 mitir, ilaa 120 mitir baa ayaa shabaga. Ceelka marka la qodo iyo casingka dhexdooda waxaa lagu shubaa jay laga soo qaado giilokor. Ceelka markaanu eegnay qiyaasta, marka hore waxaanu qiyaasnayd inuu 18 tan qaadayo, laakiin kadib markii aanu ceelka ku samaynay nadiifin iyo tijaabadii hordhac ahayd ee si aad ogtihiin baa daawateen fiidiyoyadeeda, ayaa waxaan ogaanay ceelku inuu baahan yahay jay intaa ka badan. Marka shaqada maanta socota waxa weeye, ama ceelka dib u dhigtay waqtigii aan ugu talagalay inaan tijaabino, waxa weeye shaqo dheeraada oo ceelku u baahan yahay oo dhammaystirkeeda ku xidhan oo farsamaa baa jirta. Jaygaas markaan ku dhammaystirno eanu nadiifino ayaanu insha Allah gelina tijaabadii saxda ahayd ee ceelka. Ceelkan Qolcadina biyo waa leeyahay, weli biyo macaan buu leeyahay. Waxaan leenahay dadka waxba ha degdegsanina. Anigu halkan farsamaan joognaa. Anigu weli waxaan khaasatan caawinaya ninka injineerka la yidhaha Cismaan Caato oo halkan ka ah injineerkii supervise garaynayey oo muddo joogay 7 bilooda. Runtii waxaa laga yar tirsaday dayacaad baa laga tirsaday, dayacaad xagga ah shaqada iyo hadallo mataqaanaa aan ahayn hadalladii meesha u joogay oo ah inuu dadka bulshada maaragtay uu warar kale u sheegsheegayo. Dadka deegaankana waxaan ka codsanayaa macaaridi maxaafidba inay riiga ixtiraamaan, inay shaqaalaha ixtiraamaan. Maaha intay baabuur soo kaxaysaan inay shaqaalaha la dagaalamaan riiga. Wasiirka xanaanada xoolahana, Wasiir Cabdullaahina, waan mahad celinayaa. 4 cisho gudahood waxaan ku jiri doonaa insha Allah tijaabo ayaan ku jiri doonaa. Ceelkana hadda weli gacantan ku haynaa. Jayga markaan ku dhamayno, dib u develop garayno, ayaa tijaabada insha Allah bilaabaynaa. Waxaad aragtaan riigan waxa weeye aan ag taaganahay waa qaybta dub baa la yidhahdaa, oo qayb la yidhahdaa nadiifinta ayuuna xagga nadiifintaan u keenay. Riiggaa weyn aad arkaysaana waxa weeye waa riiggii ceelka qoday, waa riig ilaa 90 tana. Bankan Qolcadin xagga geology marka laga hadlo, meel maaha intuu riig yimaado uu bil iyo laba kaga tegayo, maaha meel ciyaara. Waa meel laga bilaabo 3 mitir ilaa 450 mitir, waa niis fadhida. Halka hadda biyaa u tagna waxa weeye ummaddii ka dambeysay Nebi Nuux calayhi salaam halkay ku noolaayeen weeye. Markaas biyo annagu aan dhignayna maaha, biyaan kordhinayna maaha. Ceelkaas haddaan koombo ka helno waan tijaabinayna, waan sheegaynaa. Haddaanu 100 koombo ka helno waan tijaabinaynaa.
Muddadan dambe waxaan arkay warar yar fara badan oo deegaanka iyo warbaahinta qaar iyo odhanaya meesha waa lagu fashilmay waxyaabahaas. Dee Ilaahay baa Ilaahay maaragtay ay wax walba ku xidhan yihiin. Riigoon shaqayn inta timaadaanood kamarad yar dubtaan, dee ma aha ceelkuu fashilmay. Marka waxaan idinka codsanayaa aan shaqada isku ixtiraamno, wada riigan aan ixtiraamno, hay'addan aan ixtiraamno, wada shaqayn ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaya dadka deegaanka ee ku xeeran ee aqalada ka muuqdaan. Kuwaas baan maanta abaal noo haynaa, kuna ixtiraamaynaa. Shaqadaan maanta gacanta ku haynaana insha Allah 4 cisho kadib ayaa la isugu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin wixii ku kordha waxa iminkaan sii sheegi karna maaha, waayo iminka 3 cisho ka hor baa ahayd tijaabadana samayno, 3 cisho ka hor ayay ahayd. Laakiin waxaa dib noo dhigay waxa weeye xagga dhammaystirka ceelka oon ogaanay inay wax ka dhiman yihiin. Ceelaan dhammaystirnayna ka tegi mayno, ceelaan jebina ka tegi mayno, ceel muhmal ku jirana maaha. Hala sugo. Waddanka dee ceelbaa laga qodaa, Somaliland dhan ceelbaa laga qodaa, habeen walba ceelbaa la qodaa. Intaasoo ceel baan kasoo shaqaynaynay. Qaar biyaa laga waayaa, qaar biyu qaraar bay noqdaan sida Laascaanood, qaar biyo macaan bay noqdaan. Dee ceelal najaxay baan kasoo shaqeyno sida Gargoore iyo Hadaftime iyo Burco iyo Boorama iyo. Marka waxaan leeyahay dadka maaragtay deegaankan u dhashay khaasatan, ma aha markii koowaad waddankiina dee amba deegaankiina ceel laga qodo, mana hadda ceel maaragtay maaha. Laakiin waxaan idin leeyahay idinka waxaa idinka baahan yahay ixtiraam iyo soo dhoweyn. Halkan mana noqon doonto dee garoonkii siyaasadda lagu ciyaarayay ma noqonayo, laakiin wuxuu noqonayaa meel dee mustaqbalkii dadka iyo dadka reer miyiga loo sameynaya insha Allah. Dhallinyaradana soo waan mahad celinayaa, shaqaalaha riigana waan mahad celinayaa dhabaradayga iyo samirka ay intaas sameeyeen. Dadka deegaankuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka laakiin waxaan leeyahay garoonka kubadda ee siyaasadda waxaad ka dhigtaan maanta biyaha la tijaabinaya insha Allah. Saasaan ku salaamaya.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
TV-ga caalamiga Warsan ayaa dadka deegaanadani ku nool waxa uu wax ka weydiiyey sida ay u arkaan soo saaridda biyahani lagu guulaystay, waxaanay bulshadaasi aanu la kulannay ay ku tilmaameen guul u soo hooyatay guud ahaanba qaranka Somaliland, waxaana ay sheegeen inay uga mahad celinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo saaridda biyahani. Ugu dambeyntii waxa ay dadkani fariin u direen qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankani iyo shakhsiyaad ay ku tilmaameen inay dana gaara leeyihiin, kuwaasoo u soo jeediyey in aanay ka hor imanin horumarka iyo hiigsiga ummadani, waxaana iyagoo ka hadlaya arrimahaasi ay yidhaahdeen.
Magacayga waxaa la dhahdaa Mustafa Nuur Cige. Waxaan joogaa tuulada Qool Caday oo hoos yimaada degmada Salaxley ee Maroodi Jeex. Riig baa in badan shaqaynayay, imanka rajadiisii imankana way dhowdahay, biyihiisii imanka way dhow yihiin. Waxaananu ka rajaynayna insha Allah in Ilaahay biyo uu nooga soo saaro. Kama rajo xumin, biyuhu naftii weeyaan. Markaa biyahaas way iska dhow yihiin, waananu sugaynaa. Si fiican baanu aragnay, aad iyo aad baan ugu farxaynaa oonu u soo dhawaynaynaa oo Ilaahay mahadi weeye, Ilaahay baa mahadle. Biyaha noo soo baxaya waanu ku hambalyaynaynaa, waananu doonaynaa, waana baahi loo qabo oo naftu u baahan tahay biyahaas inaan mar laba laga maarmi karin.
Wallaahi waxaanu aragnaa biyo horta waa nolosha koowaad weeya, waana arrin farxad le weeya. Dadkuna dee maskaxdiisu waa kala gaargaar, laakiin anigu ra'yi ahaan waxaan u arkayaa arrin guulahoo dee Ilaahay gacanteeda soo geliyaan u arkaya. Waana nimcada dee bini aadamka ku nool yahay waa biyaha, amba samada ha ka timaada ama dhulka. Marka anigu arrin farax weyn leh ayaan u arkaya arrintaa.
Anigoo magacayga la Cabdi Maxamed Yuusuf, tuulaan Hundulina odayaashiisa ka mid a, Rabbigayna waanu mahadnaqayaa oo uu horeyna isagaa mahadda leh. Waxaan leeyahay biyo waa nolosheennii, nolosha adduunka weeyi.
Dad iyo xoolo biyaha lagu noolyahay. Waxaan u arkay inay nolosha koobaad tahay. Kuwa wadana Allaha ku wanaajiyo, ha la qabto, annagana ku anfacda Allaha naga dhigo. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo, ha la wado yaa insha Allah. Weliba ha naloo kordhiyo oo dhulka dooxyadan iyo ha nalooga sameeyo biyaha iyo biyo xidheenka ha laysugu kaya daro. Aragnaa horumar, horumar dad iyo dunyaba ale yaa dadku nahayd maca dunyo, horumar baanu aragnaa. Ciddii soo qabanqaabsana mahad baanu naqaynaa, Ilaahayna khayr ha siiyo. Waxaanu leenahay wax walba kol unbay soo baxaan, lama yidhaahdo markaaba maa gacanta lagu dhigo wax walba. Kolkii Ilaahay qadaray baa ayaa laga helay biyi. Yaa Ilaahay kolkuu qadaray ayay soo baxeen. Raagistu cudur ma leh, biyuun baa la raadin. Ninkan bilaash uma fadhiin meesha, umana garaacin dhagax. Yaa waxaan leenahay Ilaahay kor ha yeelo, waanan u mahadnaqaynaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan idinku salaamayaa cadadulqur'aanka kariimka ah iyo salaamta islaamka ee sharciga ah ayaan idinku salaamayaa ee sharafta leh. Haddii Alla yidhahdo, haddii maanta biyo laga gaadhay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa weeye adduunyadu naf allaala naftii la arkaaba biyo unbay ku nooshahay, biyo unbaana laga abuuray. Ilaahay baa yidhi kulla shayin xayin calalmaahi. Wax allaala wixii nool oo dhani haddii aan la yidhahdo biyo ku nool yahay, biyaana laga abuuray, naftu waa biyo. Marka waxaan u mahadnaqaynaa oon u mahadnaqayaa anigiiyo sheekhii iga horreeyey iyo intii waxgarada ee degmada joogta iyo intii ma aragtay Soomaaliley ka midaba. Dee qolada ragga soo haddii aan la yidhaahdo hindisayba markii hore biyo in halkaa laga soo saaro inay mahad mudan yihiin. Waayo deegaanku wuu u baahan yahay biyo. Haddii Ilaahay uga soo saarana dee meel kale loo dhoofin maaye, deegaankunbaa iskale biyahaas, dadkiisa iyo dunyadiisa iyaga unbaa iskale. Haddii Ilaahay maanta inoo soo saarayna waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay weyn horta mahadnaqa marka u horraysa awalman Ilaahay baa iskale, waayo waxaan Ilaahay qadarin maba inoo yimaadaba. Marka Ilaahay markuu qadaray ayuunbuuna Ilaahay inoo soo saaray. Waayna ka warsugaynay, wariiggii biyihii mee, war maxaa laga gaaray? Dhoobaa la gaaray, kuwa milixaa la gaaray. Haddii aan la yidhaahdo maanta maaragtay biyo macaan la gaaray, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye.
Halkan aynu joognaa horta waxa weeyaan waa deegaanka Toon baynu joognaa ay igula kulanteen hadda anigoo meeyarkii hore degmada Salaxley ah, magacayguna yahay Cabdirashiid Macalin Muuse. Dhinaca kale waxaan maqlayay maalmahanba in riiggii biyo laga helay Qolcaday. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa, waa soo dhoweynaynaa. Had iyo gooraale abaaraha soo noqnoqday iyo biyo la'aanta soo noqnoqday lagama yeelin wax siyaasad oo cad, laakiin tilmaan weyn waxay u tahay haddii riig biyo soo saaro, haddii riigga biyo laga helo, waxaa ku raynaysa bulshada deegaanadan degan oo dhan baa ku raynaysa. Ilaahay idamkiisana biyahaasu biyo waxtarle ayay noqon doonaan. Waa og tihiin Etoobiya riigagga laga qoday waxay kafaalo qaateen dadkii safeeriyadoo joogay oo dhan bay kafaalo qaateen. Haddii riigga Qolcaday si muddo kale biyihiisu ay noqdaanna, wuxuu kafaalo qaadan doonaa jiidahan oo dhan.
Riigga iminka tijaabada ku jira wuxuu yahay waa lafdhabar, wax muhiimad weyn buu leeyahay dadka reemiyiga ama deegaamadan abaaraysan iyo biyo la'aantu ka jirto. Waxa dadka iminka dhibaatada weyn u haystaa ay ka jirtaa waxa weyn biyaha. Intaasoo booydood baa la keenayaa dadkii, haddana 2 cisho wax uguma fila, wax ka badan ma gaadhayaan, ama maalin bay lagu kala tegayaa, berrina waa laga ooman yahay. Marka biyuhu waxa weeyaan riiggu wuxuu biyihiisu u leeyihin muhiimad weyn deegaanka, ummadda degan iyo xoolaha. Marka in biyoga la badiyo taasi waa Ilaahay mahadi. Haddii iminka riiggaas uu biyaha tijaabada iminka lagu guulaysto, waa wax Ilaahay nimco laga guddoontay, waa Ilaahay loogu mahadnaqo.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay halka ay marayso hawsha biyo soo saaridda riiga banka Qoolcaday. Waa Maxamed Cabdi Qalinleh oo idigu dhaafaya.